Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay inay u yeedhi doonaan hay-adaha ku shaqada la biriijyada si loogala xisaabtamo khasaaraha ay roobabkii u dambeeyey ay gaadhsiiyeen labada biriiji Lafaruug iyo sidoo kale Dareegodle ee ku yaala jidka dheer ee isku xidho Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay dhowaan waxyeela ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay dalka. Qoraal ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha guddiga howlaha guud, teknolojiyadda, guriyeynta iyo gaadiidka, Mudane Xirsi Cabdilaahi Xirsi, uu kormeer ku tegay biriijadan si uu ugu kuurgalo xaaladda biriijyada Lafaruug iyo Dareegodle. Dhanka kale, guddoomiye Xirsi Cabdilaahi Xirsi ayaa sheegay in guddiga howlaha guud ay u yeedhi doonaan hay-adaha ku shaqada la biriijadan waxyeelada ay roobabku gaadhsiiyeen, sida Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo Hay-adda Horumarinta Waddooyinka, si loogula xisaabtamo khasaaraha soo gaadhay labadan biriij. Si kastaba ha ahaatee, biriijadan ayaa qeyb ka ahaa dhismaha waddada Berbera Corridor ee isku xidha dekadda Berbera iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kaasoo ay dhismihiisa iska kaashadeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo laba ka mid a biriijyada laga dhisay jidkan ay roobabkii u horreeyey khasaare gaadhsiiyeen. Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.